Beeninta dowladda Suudaan wararka sheegayay in xiisad ay kala dhex taagan tahay dalka ay deriska yihiin ee Eritrea ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Suudaan ay ciidamo u daadguraysay xadka ay wadaagaan labada dal. Barasaabka gobolka Koonfur Bari ee Gazala ayaa waxa uu sheegay in ciidamada goobtaasi loo diray ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay xoojiyaan xaaladda degdega ah ee halkaasi lagu soo rogay. Toddobaadkii hore, dowladda Suudaan waxay ku dhawaaqday xukun deg deg ah oo soconaya muddo 6 bilood ah gobolada Gazala oo bariga dalkaasi ah iyo waqooyiga Kordofan oo galbeedka dalka ah. Dowladdu waxay sheegtay in tallaabadani qayb ay ka tahay olole hub ka dhigis ah oo lagu ballaarinayo sidii wax loogu qaban lahaa kuwa dadka tahriibiya soona geliya badeecada kontrabaanka ah. Gudoomiyaha gobolka Gazala, Aadam Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in kumanaanka ciidan ee sida militariga ahi u tababaran ee la geeyey gobolkaasi ay halkaasi u joogeen si ay u dhaqangeliyaan ololaha, tallaabadaasina aysan micnaheedu ahayn xiisad kala dhexaysa dalka Eritrea ay deriska yihiin. Waxaa kaloo uu beeniyey barasaabku wararka baraha bulshada lagu soo qoray ee sheegayay in la xiray xadka la isaga gudbo labada dal, waxuuna ku adkaystay in xiriirka labada wadan aynan wax dhibaato ah ka jirin. Asxaabta mucaaradka ah ayaa dhaleeceeyey iyaguna ciidamada halkaasi la geeyey, iyagoo sheegay in dowladdu aanan u baahnayn in ay xukun deg deg ah soo rogto si ay u qabato hub sharci darro ah ama ay u joojiso dad la tahriibinayo. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.